Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imanaya stuudioga Somali Channel ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Soo Fariiste. Qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo dowladda Soomaaliya culays ku saaraysa sidii doorasho xor iyo xalaal ay ugu qabsoon lahayd 2016-ka. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay geerida hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee Somaliland ayaa iyaduna samaynaysa cilmi baadhis lagu hagayo siyaasadda dhulka ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Xisbiga Wadaniga ee Somalilandna waxaa ku biiray taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda beelaha Gaboye. Safaaradii dalka Maraykanka uu ku lahaa dalka Jabuutina sababo amni darteed ayaa albaabada loogu laabay. Magaalada Kismaayo waayadan dambe waxaa laga dareemayay kor u kac dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon wararka aan idin hayno, balse intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadar yar oo xayeysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in beesha caalamku ay culays ku saarayso dowladda Soomaaliya sidii doorasho xor iyo xalaal ay ugu qabsooni lahayd 2016-ka. Warkaasi waxaa inoo hayo wariyaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Way socdaan dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu doonayo in lagu gaaro higsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho madax bannaan, sidoo kalena la helo dowlad bedesha dowladda hadda jirta. Muddooyinkanba magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo badan oo isdaba joog ah oo ay lahaayeen madaxda dowladda iyo weliba diblomaasiyiinta caalamka ee jooga magaalada Muqdisho oo arrimahan looga hadlayay. Ergagaarka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Nicholas Kay oo tegay magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo iyo meelo kale oo dalka ka mid ah ayaa dhammaantood maamulada meelahaasi ka arrimiyay waxa uu kala hadlay sidii loo gaari lahaa higsiga cusub ee Soomaaliya iyo qaabka dalka ay doorasho kaga dhici karto. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay beesha caalamka in aysan raalli ka noqon karin dowladda federaalka hadda jirta in ay samayso muddo kororsi xilliga doorashadana dib loo dhigo. Kay waxa uu sidoo kale uu sheegay muddada u harsan dowladda federaalka in loo baahan yahay in la qabto dhammaanba shaqooyinka u harsan dowladda oo ay ka mid yihiin dhammaystirka maamul goboleedyada iyo in afti loo qaado dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xasilinta xagga ammaanka. Sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dowladda federaalka inay jiraan waxyaabo badan oo haatan u qabsoomay oo loo baahan yahay in lagu ammaano. Ra'iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asna ka hadlayay kulan xubnaha golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay ka go'an tahay dhammaystirka howlaha horyaalla dowladda iyo in la gaaro doorasho madax bannaan oo dhacda 2016. Guddiga dastuurka ee baarlamaanka ayaa sidoo kale ayaguna markii ugu horreysay cutubyo ka mid ah dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya waxay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista dastuurka madaxa bannaan ee Soomaaliya, taasi oo la sheegayo inay horseed u noqon karto dhammaystirka dastuurka. Caashe Geelle Diiriye oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadasha ayaa waxa ay sheegtay in dhammaystirka dastuurka ay waafajinayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro hadafka la doonayo 2016.
Soomaalida oo dhan Aanu intii aan ka gaari karno ama aan lug ku gaari karno ama aan codkaygu gaari karo ama araggaygu gaari karaba in aanu kala tashanno in wax alla wax ayagu ay rabaan annagu aanu isugu duno. Annagu fududeeyayaal baanu nahay, keligaya ma nihin, waana loo kaga dambeeyaa baarlamaankii Soomaaliyeed oo iyaguna ah kuwii lagu aaminay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, iyo guddiga kasoo sokeeya oo ah guddiga kormeerka baarlamaanka ayaa nooga dambeeya. Taladii muxuu ahaa ummadda oo dhan baan anagu runtii jecelnahay inaanu ururino. Waxaanu jecelnahay inaanu si walba ku gaarsiino, aanu cod ku gaarsiino, aanu idaacadaha ka gaarsiino, aanu kulamo gaara ka gaarsiino.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa asna dhankiisa waxa uu sheegay madaxda dowladda oo ugu horeeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go'an tahay in la gaaro wax wanaagsan 2016 oo ah inay dalka doorasha ka dhacdo, dowlad kalena la helo.
Ballan waxaan idin qaadaynaa in dhammaan xildhibaanada ku jira golaha shacabka iyo guddoonka aanan loo kala hari doonin, inaan gacan idinku siino, gacan buuxda idinku siino oo haygan idin ahaano. Mar alle markii wixii aad nooga baahataan aan idinla qabanno. Waa howl u baahan in laysla dadaamiyo dhammaanta iyada aan marataa si ay mashruuca kan la idin xilsaaray uu u guuleysto haddii Alla idmo. Runtii shaqadan oo noocan oo kale ah waa ammaanad weeyaan, ammaano oo qarameed oo gacanta laidinku saaray weeyaan. Ilaahay garabkiina ha galo ammaanadaasna, Ilaahay kuwii oo si marataa lilaahi ah oo hagar la'aan ah oo daahfurnaan leh kuwii kusoo gutiyin Ilaahay idinka dhigo ayaan Allah subxaanahu idinka rajaynayaa. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan buuxda idinku siino xilkiinaas. Dhammaan dardaarta oo aniga aan marta aan rabo inaan idin soo gaarsiiyo laftirkeeda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo asna runtii arrintan qalbiga uga taalo oo iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo in asagana diyaar uu yahay waxalla wixii looga baahdo dhankiisa inuu fulin doono.
Arrimahan oo dhan waxaa barbar socda shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan maamul goboleedyada oo la sheegayo in ay culays ku saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo gaari lahaa hadafka la doonayo 2016. Marka la eego howlaha horyaalla dowladda oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka deegaanada qaar oo gacanta dowladda aan weli soo gelin, dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo weliba guddigii doorashooyinka oo aan weli la samaynin, ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aan si deg deg ah ama si habboon aan lagu gaari karin in dalka ay doorasha kaga dhacdo 2016. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna xaqiijisay geerida hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mar kale warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa xaqiijisay inuu geeriyoodo hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Aadan Garaar. War ka soo baxay Pentagonka Mareykanka ayaa lagu yiri mitidiinta waxaa lagu riday gantaal laga soo tuuray diyaaradaha aan cidna duulin oo lagu duqeeyay koonfurta Soomaaliya Jimcihii lasoo dhaafay. Garaar ayaa la tuhunsan yahay inuu lug ku lahaa weerarkii 2013 lagu qaaday xarunta ganacsiga Westgate ee ku tiila magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, weerarkaasi oo ka dhashay khasaare badan. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa aaminsan in hogaamiyahan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab oo fuliyey weerar lagu bartilmaameysaday shakhsiyaad u dhashay dalka Mareykanka, sidoo kalena uu kasoo horjeeda danaha reer galbeedka. Aadan Garaar ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal muhiim u ahaa Al-Shabaab, sidoo kalena qaabilsanaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan meelaha ka baxsan Soomaaliya. Waaxda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay weerarkan inuu niyadjab ku abuurayo Al-Shabaab, maadaama Aadan Garaar oo ahaa hogaamiye muhiim ah oo qaybta sirdoonka u qaabilsan Al-Shabaab. Xukuumadda Washington ayaa waxay taageero u fidisaa ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab. Ilaa imika ma jiro wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan arrintan. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga Wadaniga ee Somalilandna waxaa maanta ku biiray taageerayaal aad u tiro badan oo ka soo jeeda beelaha Gaboye. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xafladan xisbiga Wadani ku soo dhoweynayey beelaha Gabooye ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Wadani, haween, xildhibaano iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda beeshan maanta kusoo biirtay xisbiga Wadani.
Anigoona shaksi ahayn, anigoona qof ahayn, anigoona qoys ahayn, Anigoona qabiil ahayn, anigoo Qaranka Somaliland ka tirsan, qoomiyadda lixda gobol ee Somaliland degana ay la socoto oo madax dhaqameedkaygii ay kula socdeen talo horaan u gaadhnay tu dambaba, inaanu muruqayada, maskaxdayada, maalkayada iyo miisaankaygaba ku midayno xisbiga Wadani.
Astaamihii dowladii ay ku socon jirtana waa la arkaa, way leedahay tani. Haddaad dowlad ka weydid maamul wanaag, haddaad dowlad ka weydid cadaalad, haddaad dowlad aragtid hantida ummadda urursanaysa, haddaad dowlad aragtid beelaha dhifeeda ruud iska hor keenaysa oo moogtay dagaal iyo fidmo ka dhex abuuraysa, haddaad aragtid dowlad raadinayso muddo kordhin oo shantii sannadood ay ku filnaan weyda ee la siiyey, waa dowlad sii socota.
Talada dalka ma ku guulaysto, kow waxaa ka mida full minister baa ka mida. Waxayna dilay haybsooc baayna dilay. Haddii wasiir buuxa la helo oo wasiiro kale la helo oo agaasimo guud la helo oo isku duwayaal la helo oo safiirada dibadda u baxaya le, wax kastaba insha Allahu tacaala waxaan u soo gudbinaba waxna lagu soo celiyay ma jiro. Waxaan u sheegaynaa maanta taas bay taallaa, waa in aynu u guntanaa oo maalkeena ku bixinaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo Marwe Faadumo Siciid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kal iyo laaba u soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbigooda.
Maanta ka maqan beeshan dee kuwa dabadda jooga maa kuwii gudaha intii haldoorka u ahayd, ama ha noqoto dhinaca dhaqanka, ama ha noqoto dhinaca siyaasiyiinta, ama ha noqoto dhinaca dhallinyarada, ama ha noqoto dhinaca haweenka, runtii madashan ay ku dhan yihiin. Waa madal aad iyo aad u qurux badan.
Haddaad 9 qodob aqbashay, annagu aqbali mayno hal qodob. Hal yoom in lagu darana ogolaan mayno, mana yeelayno. Sidaa u diidaa lagu diidnay, si ka adagna waanu diidanay. Waxaanu ku leenahay xilligeega ha lagu qabto. Haddii lagu qaban waayo, wadatashi qaran baanu ku ogolay.
Reerka Gabooye maaha reer yar, maaha beel yar, maaha, waa beel aad iyo aad u weyn. Maanta waxaanu aasaynaa oo aan madashan ku aasaynaa erigii la odhan jiray haybsooc, waanu aasnay. Ereygaa xabaalahaanu ku darnay. Maanta marka laga bilaabo waxa weeyaan beelweynta Gabooye meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isna halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey taageerayaashan maanta ku soo biiray. Waxaa kale uu halkaasi ka sheegay inaanay aqbalaynin dibudhac ku yimaada doorashooyinka, diyaarna u yihiin doorasho xilli.
Waxaanu mar kale ku celinaynaa, ku adkaynaynaa, ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan maalintii doorashada ku dhawaaqaan. Waxaynu u baahannahay wasiirro tiro badan. Mala xukuumaddu ma oga waddanka inay abaara ka jiraan. Shacbigu ma baahna wasiirro badan la soo kordhiyo. Waxay u baahan yihiin booyado biyaha loo geeyo. Tirakoob badan oo la sameeyey tartanka quruxda waxa uu u qaatay hablaha beesha.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa iyaduna samaysay siyaasad ama cilmi baaris lagu samaynayo siyaasadda lagu hago dhulka degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Warbixintaasi waxayna hayo wariyaheena Maxamed Aadan Dire.
Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha dhulka ayaa waxa uu cilmi baadhisu ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka Somaliland ku ogaaday in la sameeyo siyaasad guud oo qaran oo hagta maamulka dhulka, dib u eegis lagu sameeyo xeerarka lagu maamulo dhulka iyo fulinta shuruucda oo iyaduna loo baahan yahay in la xoojiyo islamarkaana kor loo qaado. Kulan arrimahaasi looga hadlayey ayaa waxaa isugu yimi wasaaradaha ay khusayso oo ay ugu horreyso Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Gaadiidka, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Wasaaradda Biyaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Guddi Hoosaadka Khayraadka Dabiiciga ee Golaha Wakiilada iyo UN Habitat. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ee Hargeysa.
Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Xirsi, oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay cilmi baadhistaasi.
Cagsiga inta inoo timaado aanay odhan anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna policy baan wadaa, anna workshop baan wadaa. Waxaynu doonaynaa inay noqoto nationally driven process, inay noqoto inagu aynu leenahay, inagu aynu wadno, inagu aynu hogaaminayno. Akaademiyaduna dee waa national organization maxalliya, ma aha mid international, mid national weeyaan. Sida wasiiradu ay ka dhawaajinay soo jeediyeen, intii wasiiradu baan dul marayaa in shirka April soo socda, insha Allah biillahi karim, aynu diyaar garowno in wasiiradu, annagoo si dhow kula shaqeyn doono wasaaradda howlaha guud hawshaa qaabilsan, in tech teamskoodii, teamskii farsamada ay effective noqdaan, shaqeeyaan, hawsha ay galaan, oo wasaaraduhuna ay soo magacaabaan. Academigu waxaan anagu la taagannahay oo aanu doonayna inaan ku caawino as a secretariat wixii kharash ku bixi lahaa, wixii wax ku bixi lahaa. Waxaanu haynaa shaqaale ka badan 50, adduunka o dhan isaga kala yimid. Khibraddii iyo aqoontii iyo dhaqaalihiiba waynu haynaa, in laga faa'iidaysto oo aanay naga khasaarin, maalinna aanay naga khasaarin. Marka academiguna inuu secretariatka inoo noqdo maalin kastaba aanu update garanayno, shirino, wixii aad u baahan tihiin keenno. Iminkana looyaradii way shaqo galeen oo waxay ka shaqeynayaan in xeerarkii ay eegaan, dib u eegaan. In arrinta ugu muhiimsan ee aynu u soconnaa maaha policy, maaha xeer, intaa waa la samayn karaya. Arrinta ugu muhiimsan waa enforcementiga wey.
Sidoo kale waxaa kulanka iyaguna ka hadlay wasiirka deegaanka, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirka cusub ee beeraha, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyaha khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta hay'adda UN Habitat oo dhammaantood soo bandhigay ahmiyadda uu leeyahay shirkani. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Safaaraddii dalka Maraykanka uu ku lahaa dalka Jabuutina sababo amni darteed ayaa albaabada loogu laabay. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa waxaa sababa dhanka ammaanka ah awgood albaabada loogu laabay, sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah kuwa dowladda Maraykanka ee ka howlgala safaaraddaasi. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in sababaha xidhitaanka safaaraddu ay tahay tallaabo dib loogu eegayo ammaanka safaaradooda. Inkastoo aan la sheegin khatar argagixiso oo ku soo fool leh, haddana tani ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay sugidda amniga safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay caalamka, oo horey digniin uga soo gaadhay suurtagalnimada weeraro lagu qaado. Mas'uuliyiinta safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in adeegii ay muwaadiniintu uga baahnaayeen ay ka heli doonaan qunsuliyadda ay ku leeyihiin isla dalka Jabuuti. Xukuumadda Washington ayaa waxaa kaga sugan dalka Jabuuti 4000 oo askari oo halkaasi saldhig ku leh. Waxaa kale oo dalka Jabuuti saldhigyo militari ku leh Faransiiska iyo Jabaan. Dalka Jabuuti ayaa waxaa ciidamo kaga sugan yihiin Soomaaliya, waxaana sanadii hore ka dhacay weerar ismiidaamina oo lagu qaaday maqaaxyo ay ku badnaayeen muwaadiniinta reer galbeedka ahi ee ku sugan dalka Jabuuti, iyadoo mas'uuliyadda weerarkaasina ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda hadal ka soo baxay xukuumadda Jabuuti oo ku saabsan xidhitaanka safaaraddaasi.
Magaalada Kismaayo waayadan dambe waxaa laga dareemayay kor u kac dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyaheena Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku tallaabsatay horumar xoog leh oo dhinaca ganacsiga ah. Rugta ganacsiga ee JCCI ee magaalada Kismaayo waxa ay samaysay horumarro xooggan oo dhinaca ganacsiga ah. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale magaalada Kismaayo waxa uu ka furay xarun lagu magacaabo Smart Technology oo ku taalla magaalada Kismaayo, waxayna xaruntu ay samaysaa taarikada baabuurta, kaararka aqoonsiga, warqadaha dhalashada iyo dhimashada iyo warqadaha lahaanshaha dhulalka. Rugta ganacsiga JCCI ayaa sidoo kale waxa ay samaysay horumarro xooggan iyo mashaariicyo fara badan oo ay ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Xarunta Smart Technology ee magaalada Kismaayo waxaa ka shaqeeya shaqaale aad u fara badan, waxaana xilligan imaada dad aad u fara badan oo goosanaya taarikada baabuurta, warqadaha dhalashada iyo dhimashada iyo warqadaha meherka, warqadaha lahaanshaha dhulalka iyo warqado kale oo aqoonsiya. Madaxaad u fara badan ayaa waxaa imaanaysa magaalada Kismaayo, waxayna intuu ay booqanahayeen xarunta Smart Technology ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo waxa uu booqasho ku tegay xarunta Smart Technology, isagoo markaasi gacantiisa ku sameeyey lambar buleedka waxa loo yaqaano ama taarikada Jubbaland. Taariikhdu markii ay ku beegnayd 7da Maaj, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, wuxuuna kulamo uu la qaatay ganacsatada reer Kismaayo.
Ugu horreyn, Nicholas Kay ayaa waxa uu booqday xarunta rugta ganacsiga ee JCCI, gaar ahaan xarunta Smart Technology ee lagu sameeyo aqoonsiga. Nicholas Kay ayaa waxa uu aad oola yaabay qaabka loo sameynayo kaarka ID kaarka loo yaqaano ee aqoonsiga Jubbaland, wuxuuna Mr Kay uu ku sigtay inuu qaato aqoonsiga Jubbaland. Ugu dambeyn, Nicholas Kay ayaa waxa uu warbixino uu ka dhageystay guddoomiyaha rugta ganacsiga JCCI Shaafi Raabi Kaahin iyo wasiirka ganacsiga ee Jubbaland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Shaafi Raabi Kaahin oo faahfaahin ka bixiyey qaabkay u shaqaysa rugta ganacsiga ee JCCI.
JCCI waa horaa loo sharxay. Waxay u baahan yahayna ganacsigu waa saddex shay aragtidayda. Wuxuu u baahan yahay policy dowladii ay dejiso oo la raaco oo ganacsigu raaco. Qodobka saddexaad waxaa weeye ganacsigu inuu suuq xora helo oo si xor ah dadku ay wax. Dhinacana waxaan ka hadli rabaa, gobolkani wuxuu ahaa statekan Jubbaland gobollada Soomaaliya ee ugu dib u dhacsan markii la fiiriyo burburkii. Ganacsatadoodu waa ganacsato tabar yar, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan beesha caalamka ka tabayno. Waxaan uga mahad celinayaa saaxiibkay Benjamin iyo raggii halkan joogay seminaarkii aan wax badan ka faa'iidnay ee airportka ay noogu qabteen.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in horumar lixaad leh ay ku tallaabsatay xarunta rugta ganacsiga ee JCCI.
Thank you very much for welcoming us. And may I first of all congratulate you on the Jubaland Chamber of Commerce. It's a great initiative. It's a great building. I also welcome your focus on diversifying the economy from charcoal to other more environmentally friendly and responsible businesses. That is a good thing to do. I am very glad you have had a workshop on doing business with the UN, and I'm very glad the UN will be expanding its presence here in Kismayo, and that will give more and more opportunities for local contractors and businesses to support the UN.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay dhaqaale lacageed gaarsiiyeen dadka u jiifa xanuunka TB-da ee ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Warbixintaasi waxaa inoo wariyaheena Cabdikariim Cabdilaahi Kulan.
Ardayda macadka Alfurqaan ee magaalada Laascanood ayaa maanta dhaqaale gaadhsiiyey bukaanada ku jira qaybta qaaxada ee cisbitaalka magaalada Laascanood. Dhaqaalahan ayaa waxaa iska soo ururiyey ardayda dhigata macadka Alfurqaan ee barashada diinta islaamka ee ku yaala magaalada Laascanood. Sheekh Yuusuf Haybe oo ay la socdaan arday xubno ka mida guddida dalladda midowda ardayda ee Alfurqaan oo ku wareejiyey, iyagoo halkaasina dhaqaalihii ku wareejiyey Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo isagu ah dhakhtarka gacanta ku haya dadkan xanuunsanaya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Haybe oo tilmaamay muhiimadda dhaqaalahani uu leeyahay.
Rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Saaka waxaa soo booqday cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan qeybta waarka TB-da, macadka Alfurqaan, macalimiin, maamul iyo ardayba, iyagoo soo gaarsiiyey cusbitaalka xoogaa musaacado iyo kaalmeyn oo macadku ugu talagalay. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim, maamulaha macadka Alfurqaan.
Bismillaah, Ilaah baa mahadle. Runtii waxay ahayd oo dee waa dadkeennii iyo dalkeennii iyo ummadeennii. Waxaa isxilqaamay ardaydii oo macadka dhiganaysay, nooc kastay yihiin, waqti kastay dhiganayaan, inay xoogaa yar iska urushaan oo bal loogu aan dhakhtarka u dibi doono insha Allahu tacaala, si ay u noqoto waxay cunaan oo quutaan wax aada qadar kooban. Waa arday iyaguba markaa doonayaan insha Allahu inay bal ruuxda ay dadka dareen isgeliyaan, waayo qofku waxaan jismiga wuxuu u baahan yahay oo ka muhiimsan ruuxda. Qofku Ilahay inuu ku xidhmo, Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, dareenkan uu dareemayo xanuunkan iyo waxaana Ilaah baa qaadi kara subxaana wa tacaala oo shaafinaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Awdaahir oo u mahadceliyey dadka iyagu had iyo jeer soo caawiya cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood.
Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Sida Sheekh Yuusuf sheegay, lacag 12 milyan u dhigantabay ardayda iyo maamulka iska soo ururiyeen. Runtii waad garan karaysaa arday u danqaday dad xanuunsanaya oo inuu walaalihii caawiyo, waa arrin aada u weyn runtii. Bishii waxaa ku baxda lacag $1000 bil walba oo kaasha. Yaro deegaanka ah oo Norway degan ayaa sida doctoorku sheegay muddo waday $1000 inay 500 ay bixiyaan. Runtii waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idina khayr ha idin siiyo. Runtii deeqda aad soo bixisaan ee aad dadka walaalihiina aad kusoo taageertaan.
Doctor Cabdulmajiid oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Manhal ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in sidan oo kale ay dadku isugu gurmadaan loona siiyo dadka liita dhaqaale ay ku noolaadaan.
Waxaan rajaynayaa bulshada haddii ay sidaa wax u qabsato oo iskaashato oo goobaha kale ee waxbarashada iyo goobaha kale ee ganacsiga iyo goobaha dadka kaleba ay iskaashadaan dhinacyada kala duwane, in wax badan soo bixi doonaan. Waa hormuudnimo. Waxa weeye Ilaahay idin barakeeyo. Aad aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdi Maxamed Buraale oo ka guddoomiyey lacagtii ay ku wareejiyeen ardayda macadka Alfurqaan ee xarunta gobolka Sool wax ka barta.
Waxaan ka shaqaynayaa cusbitaalka TB-da Laascaanood. Sida runta dad badanna waanu daweynay oo TB-d waa laga daweeyey. Maantana aad baan ugu faraxsannahay Maxadka Furqaan dhalinyarada naga soo gaadhay oo na soo gaadhsiisay mucaawanada. Qayb bukaan socod iyo qayb bukaan jiif buu leeyahay. Maalin walba waxaanu daweynaa 200 oo qof. 30 ka midihii inta badan waxay noo yihiin bukaan jiif oo meeshay jiifaan. Waa inaan u diyaarinaa iyagana qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo biyihii iyo gogashii iyo wax walba in loo diyaariyo. Marka waa intaasna la helo oo loo helo oo loo raadiyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada maanta naga soo gaadhay Furqaan. Waxaanu rajaynaynaa dee way arkeen bukaanka meesha jiifa, rag iyo dumarba iyo caruur, cid waliba way jiifsataa. 30% waa dumar, 5% waa caruur. Dadka bukaanka ku dhaco TB-da maalin walbana dee saan idiin sheegayba 200 oo qof qiyaastii, waa tiro badan, ayaanu dawada TB-da maalin walba siinaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Degmada Dhahar haweenweynaha ku dhaqan ayaa loo soo magacaabay guddoomiye haween oo hogaamin doonta haweenka ku dhaqan deegaanadaasi. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyaha naga soo warrama degmada Dhahar.
Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Haylaan, Marwakaaha Cabdulaahi Maxamed, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay hogaaminayaan madaxda gobolka Haylaan ee ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Faarax Ciise Jentalo, guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar Maxamed Muuse, ururada haweenka iyo weliba waxgarad ku dhaqan deegaanka Dhahar. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, kaasoo sheegay inay soo dhoweynayaan guddoomiyaha haweenka ee gobolka Haylaan, Marwakaaha Cabdulaahi Maxamed.
Oo ku saabsan soo magacaabista guddoomisada cusub Kaaha Cabdilaahi. Guddoomise, kusoo dhawow waan ku leenahay gobolkaagii, degmadaadii, dhammaan kusoo dhawow baan ku leenahay. Ahaan degmada Dhahar aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leeyahay anigu wax badan oran maayo, de waa guddoomiso cusub. Maanta waa wada shaqayn, waana isbarasho. Waxaan leenahay soo dhawow, waanu kula shaqaynaynaa, waana ku tixgelinaynaa, gabadhayadii baa tahay. Haddii aanu nahay aniga oo ku hadlaya afka ururada haweenka gobolka Haylaan, degmada Dhahar.
Waa u beriyey inay tahay. Waxaan u leeyahay ka degma ahaan waa naqaanaa Kaaho Cabdulaahi, qof karti leh, aqoon leh, dadka wax u qaban kadha, wax bedeli kadha baan ku garanayna, waana soo dhaweynaa. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Kan degma ahaan iyo kan shacab ahaan dadweynuhu dhammaan waa ku soo dhaweynaya, wayna ku sugaya. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, soo dhawow baan leenahay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentalo ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka uu yeelanayo gobolka Haylaan, Marwakaaha Cabdulaahi Maxamed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Markaan ku noqdo taariikhda yar ee gobolka Haylaan iyo haweenku tanay ku leeyihiin, annaga waxaan qirsannahay in haweenka gobolka Haylaan ama degmada Dhahar joogaa ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee gobolka ee sida tooska ah u dhaqaajiya. Waxaan adiga waa ku soo dhowdhoweynana marka hore Waxaan kugula dardaarmaynaa haweenka gobolka jooga waa haween aad u wanaagsan, waa haween horumarka jecel, waa kuwaa ka dhalatay, waa kuwa adu ka mid ka ahayd. Waxaan ku faraynaa inaad kula dhaqantid cadaalad, isku duubni, wadatashi, taasina horumar ku gaarayna. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad badan ku dardaarayaa inaad haweenow ka shaqaysaan horumarka, waayo dalma horumaro haddaan cashuurta la bixin. Inaad kala shaqaysaan mas-uuliyiinta cashuurta, inaad horumarka ka shaqaysaan, inaad isku duubnaataan, saasayna inaad nabadgelyada ka shaqaysaan. Dowladdana waa dowladdii wadatashiga Cabdimada madaxweynaha uu ka yahay iyo isla xisaabtanka iyo horumarka.
Haweenka tala ahaan waxaan leeyahay inaan yeelano tala joogtaa oynu iska warhello oo wixii hawsheena iyo danaheena aynu ku dadaalo sida aan u horumarin lahayn. Waxqabadkayga waxaa ka mid ah inaan horumarinayo ururada haweenka gobolka Highland, bulshada rayidka dal iyo dibadba inay si fiican ila shaqeeyaan. Shaqada haddaan layla qaban, haddii anigu keliga waxba ma qaban karo. Waxa weeye inay ila shaqeeyaan oo ila dadaalaan ayaan doonayaa, iguna duceeyaan, ina khayraystaan ayaan ugu mahad celinaya aniguna. Wabilaahi tawfiiq.
Muruhu buuxdhaafo hadduu dhinac fadhiisto, qurquro dhabanada waxayso, dhuxushii qadoodiga markii dhidid ka soo boodo, goortuu dhergo uu shukriga dhaba xusuustaaye, markaasuu dhaqaalaha ku dari hawlo dheeriyaaye, ilaa nirigtu dhumco yeelato oy waanqa dheer keento, dhabaabacada jeeray fardaha orod ka dheerayso, uga dhaaray inay dhiijiyaan kurayda dheelmaaye, dhaqaala iyo xoolaha wixii dhigli waa dahabe.
Xafladdan ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad leh, iyadoo halkaa loogu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee haweenka gobolka Highland Kaaha Cabdulaahi Maxamed. Waa Axmed Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe waxay sheegayaan ciidamada ku dhaqan deegaankaasi inay dhaqaale lacageed gaarsiiyeen qoyska yaraha haysta saddex carruur ah oo aan laxaadkooda dhamaystireen. Warbixintaasi waxay noo haysa wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo maalintii shalay uu geeriyooday mid ka mid ah saddex carruur ah oo ku dhibaataysnaa miyiga tuulada Cambare ee gobolka Nugaal oo u dhow degmada Ayl, horeyna looga baahiyay TV-ga Somali Channel, ayaa waxaa lacag dhan $8,708 soo gaarsiiyay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibadiisa, iyaga oo u soo wakiishay culimada gobolka Nugaal. Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali, Sheekh Maxamed Xamari iyo Sheekh Jaamac Siciid ayaa si rasmi ah lacagahaasi ugu wareejiyay carruurta naafada ah. Cabdirasaaq Maxamed Muuse oo ah aabbaha dhalay carruurta dhibaataysan oo guddoomay lacagta ayaa uga mahadceliyay dadkii soo gaarsiiyay, wuxuuna Alle uga baryay in uu xasanaadka siiyo.
Culimmadu waxay ii dhiibtay haddaan ahay dadkii yani mas-uulka ahaa oo dadkaas yani maaragtay awalna horey culimmadu noo soo booqatay oo horey ay noogu timi gurmadka degdega ah. Lacagta ay ii dhiibtayna waa $8,708. Anigoo mas-uulkii ah oo wixii ay ka gaadho isbitaal iyo hoy ugu yacni talagelaya dadka soo diray oo muslimka ah iyo culimada gurmadka u gashay intoo dhan maalkooda Allaha barakeeyo, makaankooda aakhirana janno Allaha ka dhigo, khayr fara badanna Ilaahay ha u furo oo ha ugu bedelo. Jasallaahu khayran baan leeyahay. Marka aad baan uga mahad celinayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mudnaanta iyo mahadda dadkaasu leeyihiin muslimiinta ah aad baan uga mahad celinayaa, waana isoo gaarsiiyeen culimadii lacagtii $8,708 oo gacantaan ugu hayaa. Intaas waa guddoomay, culimadiina waa isoo gaarsiisay. Ajarkeeda Allaha siiyo iyo islaamkii soo diray intaba.
Sheekh Yaasiin Cabdulaahi Cali ayaa u duceeyay muslimiinta isku xilqaantay inay caawiyaan walaalahooda dhiban, isagoo Alle uga baryay inuu khayr ugu beddelo dadka muslimiinta ah ee dhibaataysanna uu caafimaad siiyo.
War bal hawsha dhakhtarka aan u dhammaystirno insha Allahu iyo meel ku habboon intii looga samaynayo. Aad baan u mahadsantihiin, idinka idiin ducaynayna. Waxaan leenahay wixiina Allah idiin barakeeyo, maalkiina Allah idiin barakeeyo, awlaaddiina caafimaad Allah idiin siiyo, cudurrada Allah idinka qaado, caafimaad idinka Allah idin siiyo. Wixii muslima oo muslim ku dhex jooga Ilaahay muslimnimadooda ha u badbaadiyo.
Aamiin.
Muslimka gaalada dhex degan oo dhibaatooyinka fara badan haystaan oo ugu badan ah dadka lacagtaa soo diray, in badanoo kamid ugu badanna awlaadooda Allah u barakeeyo.
Ilaahu aamiin.
Kuwii dalka gudihiisa joogay oo la baxay iyagana Allah barakeeyo iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa maqbuula Allah ka dhigo.
Waa markii labaad oo culimadani ay booqdaan qoys ka dhibaataysan ee ku nool tuulada Cambarey. Carruurta naafada ah waxaa haysata xaalad caafimaad darro maadaama ay ku nool yihiin meel miyi ah oo aanay helaynin adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa wararwixii aanu dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Safariiste. Warka xigeenka aynu ku kulmayno, aniga iyo bahda igala qayb qaadatay tabinta iyo baahinta warku, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.